Skeletal system waa habdhiska qolfoofta, muscular system waa habdhiska murqaha, and iyo integumentary system iyo habdhiska maqaarka. Muuqaalka inuu dheeraada laga yaabaa, koobkaaga shaaha soo qaado si aadan uga caajisin. Wuxuu ku bilaabay the ability, awoodda, to move, ay ku dhaqaaqno, is waxay tahay so much, aad iyo aad bay waxay ugu muhiim ugu tahay, part of our daily life, nolosheena maalinlaha ah, that noloshaas we aanu ku tend u badannahay to take it for granted, inaan su'aal iska weydiin sidee u dhaqaaqna, inaan su'aal iska weydiino la iska qadnadafleeyo. Yaa Ilaahina wuxuu leeyahay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." It is made possible, waxaa noo suurageliya arrinkaasi inaan dhaqdhaqaaq sameyno, by the combination, isku geynta, of skeletal system, habdhiska qolfoofta, joints, kala goosyo, that kuwaasoo act as u shaqeeya hinges, waa fasaxad baasha albaabka la geliyo oo qata yacni iskula laambata ama jinyeerka la yidhaahdo. Sidoo kale muscular system, habdhiska murqaha, that kuwaasoo can pull on this skeleton, isku soo jiida qolfooftani, pull on, isku soo jiida ayaa suurageliya. Both skeletal and muscular system, labadooduba habdhiska qolfoofta iyo habdhiska murquhuba, are responsible for, waxay muhiim yani mas'uul ka yihiin, support, waa taageerida, and movements iyo dhaqdhaqaaqyada in oo ka dhex dhaca the animal body, jirka noolayaasha. The integumentary system, habdhiska maqaarka, oo uu ka kooban yahay the skin, yani maqaarka, hair, tinta, and nails, iyo cidiyuhuba, act as, waxay u shaqeeyaan, a barrier, waa xayndaab ama derbi, to protect, si uu u ilaaliyo, the body, jirka, from outside world, dunida dibadda ama waxyaabaha banaanka naga yaal inay ka ilaaliyaan. It iyadu also, sidoo kale, functions, waxay u shaqeysaa, to retain, inay hayso, body fluids, dareerayaasha jirka ku dhex jiro. Protect, wuxuuna ilaaliyaa ama ka hortagaa dheh, against disease, cudurrada. Eliminate, wuxuuna meesha ka saarayo, ka takhalusa, waste products, waxyaabaha qashinka jirka uu soo saaro. Regulate, wuxuu maareeyaa, body temperature, heerkulka jirka. Intaas waa hordhac. Wuxuu ku bilaabay qaab dhismeedka qolfoofta sidee waaye. There are, waxaa jirto, mainly, badanaaba, there are, waxaa jiro, mainly, inta badan, two main types, laba noocood, of skeleton, oo qolfoof ah, found, oo laga helo, in animals, noolayaasha ama xayawaanada. Nooca kood waxaa la yidhahdaa exoskeleton, waa qolfoof dibadeed. Exo waa dibadda, outside. Marka la qeexayo, is a rigid hard case, waa qolof adag. Ereyga rigid iyo ereyga hard isku mid waa labadooda, liajli balaaqa loo soo celceliy. Carabiga hadaa fahmaysid waa that kaasoo surrounded, ku hareeraysan, the body, jirka. And it is found, waxaa laga helaa, insects, cayaanada, lobsters, waa argoosatada, snails, iyo haaxeeyaha. Haaxey mataqaana hadda golageesoodna waa la yidhahdaa. It ayadu protects, waxay ka ilaalisaa, the internal organs, xubnaha gudaha ayay ilaalisaa, and provides, waxayna siisaa, attachment sites, meelo ay ku dhigaan, for muscles, murqaha meel ay ku dhigaan way siisaa. Didiinko kale qoloftiisa banaanku ku leeyahay. Cayaanada dhan qolofteed maxay ku leeyihiin banaanka? Argoosatada qolofteed banaanka ku leedahay. Laakiin arrinkaas waxaa ka duwan noolayaa la yidhahdo endoskeleton, qolfof gudeed. Is waxa uu yahay a rigid internal skeleton, waa qolfof gudeed oo adag waay, that kaasoo form, sameeya, the body's framework, qaab dhismeedka jirka. Framework waa structure. And offers, wuxuuna siiyaa, surfaces, waa meelo, for muscle attachment, ay murquhu ku dhigaan. It is found, waxaa laga helaa qolfof gudeedkaas, in vertebrates, lafdhabareyda, oo adiga ka mid tahay dhegeyste, lafdhabareeya ka mid tahay. Qolfooftaadana gudahay kugu jirtaa, banaanka kuma taalo. Ilaahay baarisana, hilibka banaanka yaalo, qolfooftaadana gudahay ku jirtaa. The human skeleton, qolfofta biniaadamku, consist of, wuxuu ka kooban yahay, two divisions, laba waaxood ama laba qaybood. Nooca kood waxaa la yidhahdaa axial skeleton. Axial skeleton ayaa la yidhahdaa, hee, qolfoofta dhexe ayaa la yidhahdaa. Marka yaa ka mid haddii lagu weydiyo, includes, waxaa ka mid ah the skull miyaa mise the skull waa lafta dhasa, lafta basada ayaa la yidhahdaa. The vertebral column waa laf dhabar. The ribs waa feeraha. And iyo the sternum, iyo lafta sakaarka ayaa la yidhahdaa ama lafta shafka. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa the appendicular skeleton, waa qolfoof darafeed ama dhinacyaha ku jiro. Waxaana ka mid ah lafahani waa the bones of the shoulders ayaa ka mid ah. Shoulder iyo arm iyo hand farqiga u dhexeeya miyay kala saari kartaa? Shoulder waa garab. Arm iyo hands maxay kala ahaayeen? Bal soo barbaar adiga. Hips waa lafaha sinta ku jiro, legs waa lafaha lugaha, and feet iyo lafaha lugaha, yacni cagt, feet, taayirka ku socotay lafta ku jirtaa la yidhahdaa. Inuu xigta muxuuna leeyahay? Axial skeleton ayuu rabaa inuu ku faahfaahiyo. Waa qaybta koowaad ah, qolfoofta dhexda ah waay. The skull ayaa ugu horeeyay oo lafta basada ama lafta madaxa ah. Is a bone structure, waa qaab dhismeed laf ka samaysan, which kaasoo encases, daboola ama ku daaran, the brain, maskaxda, and gives, wuxuuna siiyaa, form, qaabka uu yeela doono, to the head, madaxa, and face, wejigaaga qaabka ay yeela doonaan lafta skull la yiraahdo ama skullka la yiraahdo ayaa siiso. The skull ama the skull waa masalo khilaafiya, waa la isku haystaa mugta dhawaaqiisa. Is composed of, wuxuu ka kooban yahay, two sets, laba qaybood, of bones, oo lafa ah. Nooca kood waxaa la yirahdaa cranial and facial, waa lafaha cranial, waa lafaha madaxa, iyo facialna waa lafaha wejiga. Total, guud ahaan tiradooda haddii la weydiiyo, waa 22 laf waay. Cranial bonesku tiradoodu waa 8 in number, tir ahaan marka la joogo. Sidoo kale the form, waxay sameeyaan, hard protective outer covering, waa dahaar Outer oo dibadeed oo haddana difaac ah oo adag ayay sameeyaan. Waxayna difaac u yihiin the brain, maskaxday difaac u yihiin. The facial bones, lafaha wejigu, are made up of, waxay ka samaysan yihiin 14 skeletal elements, 14 qaybood. Ereyga element waa qayb ama canaasir carabi ahaan haddaan u hadlo oo lafa ayuu ka samaysan yahay, which kuwaasoo form sameeya the front part, qaybta hore, of the skull, ee lafta madaxa qaybtiisa hore, yani qaybta wejiga laga wadaa. Facial bonesku shaqadooda maxaa waay? Protect, waxay ilaaliyaan, and support, difaacaan ama taageeraan, the entrances to the digestive system, meelaha laga galo habdhiska dheefshiidka, and your respiratory tracts, iyo tubooyinka hawamareenka meelaha ay jirku ka galaan ayagaa mataqaana ku yaalo lafta facial boneska la yiraaha ku yaalo. Facial bonesku shaqadood kale ay qabanayaan maxaa waay? Protect, waxay ilaaliyaan, and support, sidoo kale taageeraana, the entrances. Ma wixii uu isoo celiyey? Kabta Allah kaa gooyo, kabta Allah kaa gooyo, waa ilu goyse. Kasii soco. There is, waxaa jiro, a large oval opening, waa dalool weyn oo qaab wareegsan u samaysan, oval ad oo ku yaala the base, waa salka, of the skull, ee lafta madaxa, called, waxaa lagu magacaabaa foramen magnum ayaa lagu magacaabaa. Wax laga wadan haysay weydiin oo kuu sheega ilaan moogtee. Laftan waxay waxaa la yidhahdaa vertebral column, waa laf dhabarta ama lafta duudka la yidhahdaa, vertebrian waa la yidhahdaa. Provide, wuxuu siiyaa shaqadiisa sheeka hadii lagu yidhahdaa column of support, waa column waxaa la yidhahdaa waa tiir oo uu taageero ah. Bearing, wuxuuna xambaaraa, the weight, waa cufka ama miisaanka, of the head, madaxa, neck, waa qoorta, trunk, waa ubuucda. Ubuucda waxaa la yidhahdaa lugaha, labada lugood iyo labada gacmood iyo madaxa qofka marka laga gooyo inta kala soo harto waxaa la isku dhahaa ubuuc aa la yidhahdaa. Erey kalan ku aqaana ma jirto, haddii jiraan qaybta commentiga igula wadaag. Ultimately, ugu dambeyntiina, transferring, wuxuu u gudbinayaa, the weight, cufka ama miisaanka, to the appendicular skeleton, qolfoofta darfaha ayuu u gudbinayaa, of the lower limbs, ee darfaha hoose. Lower limbs waa taqaana lugaha laga wadaa. The vertebra, laf dhabarta la yiraahdo, also, sidoo kale, protect, waxay ilaalisaa, the spinal cord, xangulaha, and help, waxayna caawisaa, maintain, in la joogteeyo, in and an upright body position, jooga ama booska jirka inuu noqdo mid toosan inuu noqdo ayuu ma taqaannaa ku joogtaya, maintain ku sameeya. As goorti when anaku, as goorti, as maadaama, when we sit or stand, as when, as iyo when isku micno waaye. As goorti, when goorti, marka mid kamid a ka takhalus. When goorti we sit, aan fadhiisan, ama stand, markaan istaagno. As ayadana cancel iska saar maadaama isku micno yihiin. The thoracic cage waxaa la yidhahdaa lafta ama lafaha feeraha waay, ma fahamtay? Is formed by, waxaana sameeya, sternum, laf la yidhahda lafta shafta ayaa sameeya. 12 pairs, 12 joog, of ribs waaye tiradood marka laga hadlayo thoracic cage. The 12 thoracic vertebra, iyo 12 laf oo laf dhabartan kasoo baxo kadibna xabadkiisa u sameeyo saableyda. The sternum waa lafta sakaarka. Magaca labaad oo leedahay waxaa la yidhahdaa the breast bone waa la yidhahdaa, lafta naaskan waa la dhahaa. Qeexa marka lagu yidhahdo is a flat bone, waa laf fidsan waaye, that taasoo can be felt, laga dareemi karo, just under the skin, maqaarka hoostiisa, in the middle, waa bartamaha, of the front, qaybta hore, of the chest, ee xabadka. Ribs marka laga hadlayo feeraha are long curved flattened bones, waa lafo fidsan oo haddana xoodan ama gol mataqaana saas u soo qaloocsana laga wadaaye hay oodan dhaadheer waaye. Each of us, mid anaga naga mid ahba, iyadoon loo eegeyn, regardless of his of sex, jinsigiisa iyadoon loo eegeyn, has, wuxuu leeyahay, 12 pairs of ribs, 12 joog oo feer ayuu leeyahay. Joog waaya, joog waa laba laba u samaysan macnaha. Marka haddii lagu dhaho 12, that means times two. Iyo the first seven pairs, toddobada jooga ugu horeysa, of the ribs, ee feeruhu, articulate, waxay ku dhegan yihiin, directly, si toos ah, with the sternum, lafta sakaarkay ku dhegan yihiin, and are known as, waxaa loo yaqaana, the true ribs ayaa la yidhahdaa, ma fahamtay? The next three pairs, saddexda jooga ku xigtana, articulate, waxay ku dhegan yihiin, only, keliya, indirectly, si dadban ayay uga dhegan yihiin lafta sakaarka, and are called, waxaa la yidhahdaa, false ribs waa la yidhahdaa. In both cases, labada xaaladoodba, costal cartilage, carjow la yidhahdo costal. Marka maqaayada aad tagto, costato, alfornato, qashinka sooma dalbatid, costata la sheegaya waa kana. Marka lafaha feeraha waxaa yani lafahaas waxaa u dhexeeya waxa loo yaqaana costal cartilage, waa carjow lagu magacaabo costal. Attach ah, waxay ku dhejiyaan, the ribs, feeraha, to the sternum, lafta sakaarkay ku dhejiyaan. Yani waxay jugdhoor ahaan u shaqeeyaan, jugdhoore haddii aa baawurleys oo ahaan jirtay. The lower two pairs, the lowest two pairs, labada jooga ugu hooseysa, of ribs, ee feeruhuna, refer to, waxaa lagu magacaabaa ama lagu qeexaa inay yihiin floating ribs, waa lafo dul sabeeya, floating, meel ay ku dhegan yihiin ma jirto, taasaa laga wadaa. They ay do not join, kuma xirmaan, the sternum, lafta sakaarka kuma dhigaan, at all, gebi ahaanba.